Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: inkastoo dhaqaalaha Soomaaliya horumar weyn uu sameeyey, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in hoosu dhac uu ku yimaado. Waxaanu si toosa u wareysan doonaa wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isku soo duway shir ganacsatada ay la lahaayeen dowladda oo looga hadlayay horumarka dhaqaalaha. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: boqorka Sacuudiga ayaa wacad ku maray inaanu jiri doonin dembi aan ciqaab lahayn, isagoo khudbad u jeedinaya baarlamaanka waddankaasi kadib dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Caawana waxaanu eegi doonaa dadaalka loogu jiro in dib loo furo iskuul dadka araggala oo ku yaalay Hargeysa oo la xiray sanad ka hor. Ciyaarahana waxaanu ku eegaynaa tartanka laacibiinta qaaradda Afrika ee BBC abaalgudkeeda iyo wararka kale sportska. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaana ku bilaabaynaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shir 2 maalmood socday oo ku saabsanaa wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka furay ayaa sheegay in ujeeddada ay ahayd sidii loo heli lahaa ganacsi fudud oo markaasi shaqo abuura, dhaqaalahana kobciya. Haddii aynu eegno dhaqaalaha Soomaaliya, si tartiib ah ayuu u kobcayay, inkasta oo uu u nugul yahay masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana haddaan dib u eegno sanadihii 2013-kii ilaa 2017-kii uu kor u kacay dhaqaalaha Soomaaliya 2.5%. Waxaa hadda la ammaanayaa siyaasadda maaliyadda ee dalka oo markaasi iyaga oo kor u qaaday dakhliga gudaha in ka badan 26%, taasi oo inta badan ka soo xarootay canshuuraha dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Saas oo ay tahay, dowladda waxa ku adag adeegyada asaasiga, waxaana kharashka inta badan ay uga baxaan mushaarooyinka la siiyo shaqaalaha dowladda. Tusaale ahaan, qarashka dowladda kaga baxo hantida maguuraanka ah waa 3% dakhliga guud ee dowladda marka loo eego, taasi oo u baahan in wax badan kor loogu qaado haddii la rabo dhaqaalo fadhiya. Haddaba waxaa si toosa ugu jira qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Aad baad u mahadsan tahay wasiir. Marka ugu horeysa, waxyaabihii aad ka wada hadasheen ganacsadii maanta shirkii aad soo gabagabayseen haddaad noo soo koobto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, maanta gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho noogu dhammaaday shirweyne qaran oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, oo runtii si weyn ay uga soo qayb galeen ganacsatada iyo dowladaha Soomaaliya daneeye saaxiibka laa iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha, iyo sidoo kale dabcan dowladda iyo wasaaradaha dhaqaalaha ee dowladda. Marka ujeedooyinka shirku wuxuu ahaa, waxaanu ku heshiinay dabcan marka ugu horeysa madasha ay dowladda iyo ganacsatadu ku wada xaajoodaan ee PPD ama public private dialogue waxay soo socotay hal sano iyo bar. Marka waxyaalihii noo qabsoomay ayaanu ku qiimaynay, kadibna waxaanu sidoo kale ku qorshaynay waxyaalaha aanu doonayno inaanu qabsano iyo caqabadaha iyo fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya.
Caqabadahaas iyo fursadaha aad sheegayso haddii aan dhinac u eegno, muxuu yahay marka qorshaha idiin degsan? Waxaa laydinku ammaanay ganacsigii iyo dhaqaalihii inaad wax ka qabateen, haddana saasoo ay tahay waxaa leeyahay qarash badan ma gelisaan kaabayaashii waddanka sidii dib loogu dhisi lahaa.
Runtii dee waad og tahay dalkeennu meel adag hog dheer ayuu ku dhacay. Dowladda Soomaaliyeedna muddadii hadda ay mar walba dhagax dhagax la soo saarayey, wakti dhow unbay dowladdu bajad yeelatay. Dowladdu waxyaalihii hadda ka horreeyey xataa bajad baarlamaanka la geeyo qorshe ma lahayn. Hadda dowladdu waxay ku guulaysatay inay qarashaadkeeda ay cover garayso, isla markaana aanay wax deyna dadka Soomaaliyeed aanay qaadan gudo iyo dibed, oo gudahana aanay wax deyna ka qaadan, dibaddana wax deyna ka qaadan, oo isku filnaansho qarashkeeda iyo dakhligeeda la iswaafajiyo, taasoo runtii tallaabo aad iyo aad u weyn ah. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay oo hadda laga hadlayaa in ganacsiga Soomaaliya la furo, in wadamada aan la ganacsano oo trade deficit aynu kaga jirnay dhowr iyo 20 sano ama dheeli ganacsi in laga wada hadlo oo ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuqyo ay geeyaan wax soo saarkooda, isla markaana la xoojiyo wax soo saarka gudaha ee dalka.
Laakiin arrinta aadka la isku weydiinayo, wasiir, waxa weeye inkastoo dadaalkaas aad wadaan, haddana waxaa la leeyahay inta badan wadankii sharci ma degsano oo hadda xuquuqda ganacsatada Soomaaliyeed iyo macaamiishaba sharci kala hagaya ma laha. Marka taas miyaanay caqabad ahayn?
Maya, Soomaaliya horta marka ugu horeysa dal soo jiray ahayd, dal Africa hoggaan u ah bay ahayd, dal shuruuc fiican leh bay ahayd. Laakiin runtii waxaan qirayaa in dalkeenu burburay markii adduunku heer manual ama electronic aan ahayn uu ka gudbayey oo u gudbayey adduunkan maanta ee electronic ah. Xilligaasaan burburnay, xilligii LC-yada la furayey, xilligii suuqyada ganacsiga la dhisanayay oo qaarkood Soomaaliya dhistay, sida IGAD oo kale, inkastoo markii hore abaaraha iyo loogu talagalay, sida COMESA oo kale oo preferential trade la dhihi jiray. Waktigii adduunku dhaqaalihiisu kobcayey ayay Soomaaliya burburtay, laakiin shuruuc baynu lahayn. Shuruucdii wixii noo yaalay way noo yaalin, wax badan oo la update gareeyey oo hadda golayaasha la marsiiyey iyo ilaa 25 sharci oo hadda golaha baarlamaanka yaallo, intooda badan dhaqaalaha ka hadlayo oo company law ka mid yahay ayaa jira.
Waad ku soo celcelisay, waxaad tiri Soomaaliya shuruuc bay lahayd, shuruuc bay lahayd baad dhowr jeer ku soo celcelisay. Ma kaas baad isticmaalaysaan oo aad dhaqan gelinaysaan mise mid cusub aad u dejinaysaan maadaama waddanku uu isbedelay?
Maya, kaas waxa weeye meeshii aan weli la update garayn oo kor loo qaadin oo xilliga hadda la joogo lala qabadsiin wixii noo yaalaan marmarka qaarkood aanu isticmaalna, laakiin 90% shuruucda hay'adaha dowladdu way update gareeyeen oo hadda ama baarlamaanka yaaleen ama waa la gudbiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si toos ah marti noogu ahaa barnaamijka caawa isagoo jooga magaalada Muqdisho. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa markii ugu horeysay hadlay tan iyo markii lagu dilay saxafigii Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxaana jirtay in markii arrintaasi ay dhacday khudbadii sanadlaha ee uu ujeedinayay golaha shuurada ee baarlamaanka waddankaasi, Boqor Salmaan uu sheegay in uusan waxba ka sheegin oo si toosa uusan usoo hadal qaadin dilka Khashoggi boqorkan 28 jirka, balse waxa uu yidhi dembi kasta waa inuu ciqaab lahaadaa kadib cadaadis ba'an oo kaga imanaya caalamka oo ku aadan in dadkii geystay dilka saxafiga la horkeeno cadaaladda si markaasi buu yidhi wax looga qabto arrintaasi. Waxaana uu kaga hadlay arrintan in xal siyaasadeed loo helo dagaalka ka soconaya waddanka Yemen. Kadib markii ay qirteen in Mr Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga, waxay soo xireen oo dilkiisa ay u xireen 11 qof, shan ka mid ahna dil ayaa lagu xukumay, balse Turkiga ayaa doonaya in dambiilayaasha iyaga loo soo gacangeliyo. Waa kan wasiirka difaaca Turkiga oo BBC da maanta la hadlay.
People get involved in this business.
18 ruux oo hawshan ku lug lahayd ayay hayaan. Sida aad hadda og tahay, Sacuudiga ayay ku xidhan yihiin.
Turkish prosecutor requested
Dacwad ooguhu wuxuu ka dalbaday in Turkiga lagu soo celiyo si loo maxkamadeeyo.
We had
Waxaynu haynaa caddaymo aan la wadaagnay dalalka NATO sida UK, Maraykanka, Kanada, Faransiiska iyo Jarmalka.
United Kingdom, Americans, Canada, France and Germany.
Caddaynta dilka Khashoggi ayaa ahayd cod duuban. Jarmalka ayaana maanta u diiday waddankiisa inay soo galaan 18 qof oo Sacuudiyiina oo markaasi looga shakiyey inay gacan ku lahaayeen dilka Khashoggi. Balse dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu ka warqabay codkaasi balse uusan dhagaysan doonin.
Waxaan hayaa cajaladda. Ma doonayo inaan dhegaysto. Ma jirto sabab aan u dhegaysto. Waa cajalad argagax leh. Si buuxda ayaana la iigu sharaxay. Waxaan ogahay sida saxda ah. Waxaan ogahay wax kastoo cajaladda ku jiro anigoon dhegaysan.
Maxaa dhacay kadib?
Waxay ahayd dhibaato, xumaan iyo argagax.
Bil ka hor waxaad tidhi waxaan la hadlay Amiir Maxamed bin Salmaan, waxaana sheegtay in uu kugu yidhi in uusan waxba ka ogayn.
Taasi waa runtaa, welina sidaas ayuu sheegayaa.
Marka ma been buu kuu sheegayaa?
Ma ogi. Ma og tahay qofka dhab ahaan ogaan kara? Wuxuu haystaa dad badan oo sheegaya inuusan ka warhayn.
Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay in ay horudhac tahay warbixinta Baaritaanada ay soo saareen hay-adda CIA da oo uu sheegay in amiirka oo lagu sheegay in amiirka dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilka madaxweynaha, waxaana uu muuqday mid aan doonayn in uu wax ka sheego saaxiibadiisa. Waatan wariyaha BBC da Lyse Doucet oo si gaara isha ugu haysay.
He talked about no crime going unpunished. He praised the judiciary, said they must not.
Boqor Salmaan wuxuu ka hadlay inaanu jiri doonin dembi aan ciqaab lahayn. Wuxuu ammaanay garsoorka, isagoo sheegay inaysan ka leexan sharciga Alleh. Wuxuu sidoo kale ka hadlay tayeynta dowladnimada, xoogga iyo khaladaadka. Sidaan sheegay, tani waxay ahayd hadal aad loo sugayay. Badiyaa ma hadlo. Waxaa la filayay hadal toos ah, balse ma ahayn. Balse hadallada aad hadda ka maqashay Turkiga waxay dhammaan ku soo laabanayaan Sacuudiga. Dacwad oogaha guud ee Sacuudiga wuxuu sheegay in 21 ruux la xiray, 11 waxaa lagu maxkamadaynayaa Sacuudiga. Waxay diideen dalabka Turkiga. Dacwad oogaha wuxuu sidoo kale sheegay inuu dalbanayo dil toogasho ah shanta laga shakiyey. Waxaanoo dhan waxaa loogu fogeynaa baarista tuhunka ay sirdoon badan oo reer galbeed ah qabaan ee ah in tani aysan dhici lahayn haddii uusan ku lug lahayn amiirka dhaxalka leh Maxamed bin Salmaan.
From the West and from Western intelligence agencies, that this could not have happened without the involvement of the Crown Prince Mohammed bin Salman.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan weerarada droonka iyo gantaalada ay ku ridayaan xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo, kadib codsi uga yimid Qaramada Midoobay. Hay-addu waxay rajaynaysaa in wadahadaladii dib loo soo nooleeyo si loo soo afjaro dagaalka Yeman oo qarka u saaray macluul kala bar wadanka dadkaasi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kula kulmay dhigiisa Turkiga Erdogan magaalada Istanbul. Labada hogaamiye ayaa wada xusayay dhammaystirka dhuun muhiima oo gaasa oo ka qaadi doonta Ruushka oo geynaysa dhinaca wadanka Turkiga, waxaana ay sii marinaysaa koonfurta qaaradda. Weli waxaa inoo soo socda oo aad ku maqli doontaan qaybta dambe ee barnaamijka dadaal dib loogu furayo iskuulka aragga dadka aragga la oo Hargeysa ku yaalay oo la xiray sanad ka hor. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal inaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Inkasta oo dhaqaalaha Soomaaliya horumar uu sameeyey, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in hoosu dhac uu ku yimaado. Boqorka Sacuudiga ayaa wacad ku maray inaanu jiri doonin dembi aan ciqaab lahayn, isaga oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka waddanka kadib dilkii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Magaalada Hargeysa waxaa ka jira dugsi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. 12 sannadood oo uu dugsigaasi shaqaynayay waxaa ka aflaxay arday badan oo iminka meelo kala duwan ka shaqaysta. Sanad ka hor balse ayaa nasiib darro iskuulkaasi la xiray oo mid ka mid ah oo ah midka keliya ee magaalada Hargeysa ku yaala, kadib markii urur deegaanka ah oo maalgelin jiray uu dhaqaale u waayay. Wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Waxa ay ahayd in Adni imika ay waxbarasho ku maqnaato sida hablaha da'deeda ah oo kale, laakiin way ka duwan tahay Adni, waayo aragga ayay naafo ka tahay. Mar ayay fursad u heshay inay dhigato dugsi dadka aragga naafada ka ahi wax ka baran jireen, waxaase uu xidhmay dugsigaasina iyadoo fasalka toddobaada.
Anigu markii aan waxbarashada dhiganayay, aan iskuulka dhiganayay, waxaan doonayay markaan dugsiga sare dhameeyo inaan jaamacadda u gudbo, kadibna aan barto lawga.
Intii ay wax baranaysay waxaa ku jiray hami sare oo aan imika ku jirin. Waxaa jira boqolaal kale oo Adna la mida oo jeclaan lahaa in ay wax bartaan. Intii aanay waxbarashadu joogsan ka hor, dhismahan ayaa uu ku yaalay dugsiga ay wax ka barteen kana aflaxeen arday badan oo aragga naafo ka ah, kuwaasi oo maanta awooday inay shaqaystaan.
Naafada hamoodina maadada tacliinta iyo mihnadaha waxbarashada mid ka maran inay tahay.
Urur ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ah ayaa isku xilqaamay inay dugsi u dhisaan ubadka yaryar ee ay isku xaaladda yihiin.
Lacagta ugu yaray dugsigaas uu ku kacayay wuxuu ahaa lacag $150,000 noqonaysay. Markaas caynkaa markay ahayd, ballanqaadada aanu haysanay ilaa iminkana waxay noqonaysaa cadad ilaa maaragtay $10,000. Runtii waa laba aada u kala fog. Waxaananu doonaynaa insha Allah oonu ka codsanaynu soo jeedinaa dhammaan qaybaha bulshada kala duwan iyo xukuumaddaba in maaragtay si muhiim miisaanla looga qayb qaato sidii arrintaasi loo dhammaystiri lahaa.
Haddiiba ay ku guulaystaan dhallinyaradani inay qaadhaan ururintaasi iskuulkan ku dhisaan, dhaqaale kale oo uu kusii shaqeeyo dugsigu ayay u baahan doonaan. Waxaanay ii sheegeen inay rajaynayaan inay kafaalo qaado dowladda oo iyadaba iskuulladeeda laga dayriyo.
Banaanbaxyo ayaa ka bilowday magaalada Tijuana oo Mexico ah kadib markii ay yimaadeen kumanaan dad oo soo galootiya oo ka yimid bartamaha qaaradda America kuna wajahan waddanka Maraykanka. Qaxootigan ayaa badankooda waxa ay qayb ka yihiin koox weyn oo ka timid waddanka Honduras oo sugayay in ay magangelyo ka helaan Maraykanka, balse imaanshaha kooxdan cusub ayaa sababaysa in ilaa ilaalada xadka aad loo adkeeyo. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Caro xad dhaaf ah ayaa ka muuqata wadooyinka Tijuana iyadoo dadka magaalada ay bannaan baxayaan. Waxa ay ka cadhaysan yihiin kumanaanka kun ee soo galootiga ah ee soo galay magaaladooda kuna sii socda Maraykanka. Waxa ayna ilaalada xuduudda ku eedeynayaan inay u oggolaadaan soo galootiga inay xadka ka gudbaan. "Duulaanka ma ogolin" calaamado leh ayay sitaan, waxa ayna u eg tahay halkudhigyada madaxweyne Donald Trump, iyadoo qaar kalena ay leeyihiin "Marka hore Mexico". Waxa ay ku qaylinayaan "Haddii aan nahay dadka Honduras, ma idin doonayno" iyo "Tijuana oo isku duuban cidi kama guulaysan karto". Cod keli ah oo dheer ayaa sidoo kale ka hadlayay sida dadka Mexico loola dhaqmo marka ay Maraykanka tagaan, laakiin dhaqsaba waa uu qarsamay. Tijuana lafteeda ayaa ah magaalo soo galooti, laakiin waxay u muuqataa inaan aad looga soo dhoweyn soo galootigan cusub. Waxaa lagu qiyaasayaa muhaajiriinta ka imanaya bartamaha qaaradda Maraykanka ee yimid Tijuana iyo magaalo kale oo xadka saaran inay gaarayaan 6000 oo qof. Xeryaha qaxootiga ayaa buux dhaafay, iyadoo kuwo badani ay wadooyinka ku hurdayaan.
Dadka Mexico xaq ayay u leeyihiin inay bannaan baxaan maadaama aysan ku faraxsanayn inaan waddankooda nimaano, laakiin waa dad wanaagsan oona la mid ah, balse inagu waan sii maraynaa halkan uun uma joogi doono.
Maamulka hoose ayaa weydiistay dowladda dhexe gacan si ay u maareeyaan soo galootigan tirada badan, iyadoo uu Maraykankuna sii xoojinayo ilaaladiisa xuduudda koonfureed. Waxa uuna sheegay in tiro intan la eg aan loo oggolaan doonin inay soo galaan. Iyadoo ay soo galooti kale oo raxan-raxan ahi ay ka soo socdaan bartamaha qaaradda Maraykanka ayaa waxaa laga baqayaa in qaxootigani ay kusii sugnaan doonaan Tijuana bilooyin kale.
Bal markana faaqidada cayaaraha haddii aynu eegno, abaalgudka BBC da ee ciyaaryahanka Afrika ee sanadkan 2018-ka waxaa sanadkan loo magacaabay shanta ciyaartooy ee kala ah Mehdi Benatia, Kalidou iyo Sadio Mane, Thomas Partey iyo weliba Maxamed Saalax. Waxaana istuudiyaha caawa ila jooga Maxamed Daysane oo arrimahaasi ciyaaraha ka faallooda, oo markaasi aan weydiinayo bal shantan ciyaartooy marka hore maxaa lagu soo xulay, Daysane?
Shantan cayaartooy waxaa lagu soo xulay waa cayaartooy waaweyn oo ka cayaara Yurub, khaasatan waxay u cayaaraan kooxaha waaweyn sida cayaartooyga Mehdi Benatia oo u cayaaray Juventus, Bayern Munich u cayaari jiray, afar horyaalna hore u qaaday. Koulibaly oo asna Senegales u dhashay oo Napoli u dheelo, waa ognahay Napoli inay noqoto koox fiican oo macalinka Chelsea Sarri oo soo dhisay, kooxo badanna Yurub ay raadinayaan. Waxaa kaloo ku jiro Sadio Mane, aan ognahay inuu yahay ciyaartoy weerara oo dhinaca ka dheelo islamarkaana goolal dhaliyo. Waxaa kaloo ku jiro Maxamed Saalax oo asna Liverpool u dheelo oo asna aad iyo aad gool dhalinta u dhaliya aadna u dheereeya. Waxaa kaloo ku jiro Thomas Partey oo asigana dhexda ka dheelo oo aan ognahay macalinka Atletico Madrid Diego Simeone inuu aad iyo aad u jeclaado, macalinkaasna uu yahay macalin difaac ku dheelo oo qayb weyn ka qaatay Atletico.
Marka la eega laakiin shantan ciyaartooy ee Afrika u sharaxan koobka, maxay yihiin xirfadaha ay ku kala duwan yihiin?
Xirfadaha ay u kala duwan yihiin waxay tahay laba ka mida waa difaaca dhexda ka dheelo waa khaasatan oo aad iyo aad u ilaaliya. Ciyaartooyga Marookaanka oo haddii aan bilaabo Benatia, waa ninkii Portugal iyo Spain ayuu la cayaaray, wuxuu celiyey ciyaartooygii Ronaldo iyo Diego Costa ayuu la cayaaray. Kalidou waa ciyaartooy Senegal oo asna Napoli u dheelo oo aad iyo aad u difaac fiican, kooxo badan oo Premier League-na ay raadiyaan. Wiilkan kaloo asigana Ghaneska oo Thomas Partey dhexduu ka dheelaa. Simeonena wuxuu aad u jecel yahay ciyaartooyda dhexda ka dheesha oo shaqada badan aadna difaac u kaalmeeya. Marka labadan kalena Mane iyo Sanina waa la soconnaa, Maxamed Saalax iyo Sanina inay yihiin Liverpool dadkooda oo Champions League finalka ay tageen, Premier League waa hadda waa la soconaa lugta lugta inay City ugu hayaan.
Waan gartay. Marka waxaan isku dayi doonaa inaanu soo saarno toddobaadkan oo dhan habeenba ciyaartooy. Caawan waxaanu ku bilaabaynaa Mehdi Benatia.
We Waxaan shaqadan qabtaa inaan ku guulaysto bilado shakhsiya. Nasiib ayaan leeyahay inaan diyaar ahay maalin kasta oo aan u tababarto ahmiyad keliya in aan guulaysto. Aad ayay ii farxad gelisaa.
C'est de gagner, c'est de gagner, c'est ça qui me fait prendre du plaisir.
Kubadda muddo dheer ayaan ku dhex jiray. Waxa ugu weyn ee aan ka bartayna waa inaanad ka qayb qaadan uun, laakiin aad guulaysato.
C'est pas de participer, évidemment, c'est de gagner. Donc voilà, pour moi, en plus pour un défenseur, c'est rare qu'un défenseur.
Markaas aniga oo difaaca ka cayaara waa dhif in la xulo difaace. Aad ayaan u faraxsanahay. Dabcan niyaddan ku hayaa dadkii waxay soo baray, i tababaray, i shaqogeliyey, maalin kasta ii faa'iideeyey. Marka aan garoonka tago ee aanu cayaarayo Juventus oo aan ogahayna in kumanaan Moroccan ah i daawanayaan, aad ayay ii farxad gelisaa in aan tusaale u ahay carruur badan oo reer Morocco ah.
Bah, je pense que notre équipe a appris beaucoup. On a beaucoup
Waxaan aaminsanahay inay kooxdaydu wax badan ka baratay tartankii kubadda adduunka. Kooxo adag ayaannu ku jirnay: Iiraan, Spain iyo Bortuqaal. Nasiib darro, aad ayaannu isu canaananay markii Iiraan naga badisay.
Quand on a perdu le premier match contre l'Iran, on a montré surtout qu'il y avait une génération.
Waxaannu muujinnay in jiil karti lihi jiro. Taas ayaan ku idhi cayaaryahanada dhammaadkii. Waxaan naftayda ku tiriyaa inaan qayb ka ahay jiilka weyn. Wakhti badani iguma hadhin kubadda. Dadku waxay aaminsan yihiin inaan farqi weyne u dhaxayn in aad ku jirto meeqaamka labaad ama ka koowaad. Taasi way ku khaldan yihiin, faraq weyn ayaa u dhexeeya. Hallow dhammaantiin, waxaan ahay Mehdi Benatia. Waan isku kiin hallaynayaa. Fadlan iigu coday inaan noqdo cayaaryahanka Afrikaanka ee sannadka ee abaalgudka BBC da.
Waxaad ka codayn kartaa boggayaga bbc.com/somali. Waa tahay, bal markan cayaarihii aanu sii wadno. Daysane, waxaan rabay inaan cayaarihii horyaalka wadamada Yurub aanu ka hadalno. Tii Ingiriiska iyo Croatia aad u xiiso badnayd, bal ku bilow.
Waxaa dhex martay cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan la soconaa Croatia cayaarihii adduunka inay ka reebtay semifinalka Ingiriiska. Tanna waxay ahayd labadooda iyo Spain ay ahayd. Haddii laga badi lahay Ingiriiska, waxay u dhici lahaayeen waxa Serbiyada la hoos loo dhaco, laakiin gool ayay la hormareen. Kadib daqiiqadii ugu dambeeyey Lingard ayaa gool u dhaliyay, goolkii labaadna Harry Kane ayaa u dhaliyay. Taasna waxay suurta galisay Ingiriiska inay ku biiraan kooxdii Portugal oo ayadana barbardhac la gashay Talyaaniga.
Guusha Harry Kane baa dhaliyay.
Goolka guusha dhaliyay. Waxay ku biireen Portugal iyo waxay kale ku biireen Switzerland oo ayadana Belgium 5-2 uga adkaad kadib markii Switzerland laba gool lagala hormaray ayay shan dhaliyeen.
Waan gartay.
Caawana waxaa u malaysaa
Caawa ciyaarta caawa soo waday oon ku weydiin lahaa. Marka Holland baa caawa ciyaaraysay Jarmalka.
Caawana waxaa u malaysaa Holland iyo Jarmalka inay Jarmalka ayagu waaba hareenba oo way kooxaha dhacaya ayay naqataba, laakiin haddii Holland ay badiso waxay kusoo biiri doontaa saddexdaas koox ayay ku biiri doontaa oo Portugal ayay la cayaari doontaa. Laakiin waxaa la leeyahay Holland waa isbedeshay, Hollandtii hore maaha. Dhalin yar yar ayaa timid oo aad iyo aad u fiican oo kubado fiican dheelayo. Macalinkoodana waa la soconaa, Barcelona u dheeli jiray, Koeman. Marka isbedel weyn ayaa ku dhacay. Marka waagii horena Holland dad magac leh ahaayeen oo
Waan gartay. Marka ciyaarta kale ayadana xiisaha lahayd ee dhacday?
Cayaarta aad iyo aad u xiisad badnay waxay ahayd Belgium iyo Switzerland ayaa dhacday, oo Belgium laba gool ayaa la hormartay, oo labada gool waxaa dhaliyey Hazard, walaalkiis ayaa dhaliyey, oo waxaan filaynaa Hazard ka weynna gool kale inuu dhali doono, laakiin cayaarta waa isbedeshay oo 5-2 ayaa looga adkaaday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay arrimaha cayaaraha ee barnaamijka qaybtan dambe ee faaqidaada oo caawa oo kale toddobaad walba aad kala socotaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkanii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu dhammaantiinba kulmayno, waxaan mar kale idin xasuusinayaa hadduu barnaamijka idin dhaafo waxaad dib uga daawan kartaan boggayaga bbcsomali.com iyo weliba bogga BBC Somali YouTube-ka ay ku leedahay. Inta aanu habeen dambe dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan leedahay habeen wanaagsan.